Wax geeri ahayn oo ii dhiman ma jiraan, ilaa ilmahaygu xalana waa qadeen, berga waa qadeen, cawada uma muuqato. Haye, waxaan meyd ahaynoo aniga ii dhiman male.
Faarax Xuseen Garaad oo ah aabbo 47 jir ah waxa uu muddo laga joogo 2 bilood ka hor soo gaaray xerada barakacayaasha ee Duugane, waxaana uu horay ugu noolaan jiray inta u dhaxaysa deegaanada Aboore iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Faarax waxa uu ahaan jiray xoololey marka laga yimaado abaarta guud ee ku dhufatay dalka. Waxa uu sii dheer oo deegaankiisa uu kaga soo hayaamay gulufka colaadeed ee gobolka ka jira. Aabbo Faarax oo hadda xanuunsanaya qudhiisa waa qofka kaliya ee u dhaqdhaqaaqa qoyskiisa oo ka kooban 14 qof ah oo uu ku jiro aabihiis oo 70 jir ah sariirna saaran.
Qoysku 14 qofoodaan nahay. Macal aabbahay oo bareella haddii lagu tirsho dhulka yaallo 4 bilood la fadhiisinayo, lasoo qaadaa, la rogayo. Marka wax gacanana ma helin, wax taageerana lama soo gaarin. Waxaan u codsanaynaa in wax laloo qabto.
Muddadii koobneed ee Faaraxan la joognay dhowr jeer ayuu ku soo celceliyay in waxa kaliya uu hadda sugayo ay tahay geeri oo aan la wada jeclayn, laakiin dhibta haysata ayuu ku sheegay in geerida uu ka doorbidayo.
Wax geeri ahayn oo ii dhiman ma jiraan, ilaa ilmahaygu xalana waa qadeen, berga waa qadeen, cawada uma muuqato. Haye, waxaan meyd ahaynoo aniga ii dhiman male. 2 biloodaana meeshaan ku noolahay, wax gacanhoo isoo gaara male. Daawo aabbaheeyoo 70 jirahoo 4 bilood bareella i hoos yiil, daawo xaata waa u heli laayay. Waxaan haayo dantaydii daruuftaydu meeshaasi ku soo aruur. Wax shaqahoon haayo male, wax camaloon haayo male. Nin xanuunsanaan ahay, 4 habeenaa gurigan qandhi igu haysay, saaka beledkaanaan saan ugu hadaafay. Walax aan haayo ama aan qaban karo ama aan heli karo male. Anugu anaa xanuunsan, aabbahayo 70 jir way hoos yaallo xanuunsano.
Gabagabadii, Aabbo Faarax ayaa kaa codsanaya inaad garab u fidiso maanta oo uu garab walaalnimo iyo mid muslimnimo uu kaaga baahan yahay.
Waxaan codsi u dirsana inaan taageero haasan, oonan hoys haysan, oonan gaadiid haysan, oonan waxaan haysta la arag, oo meel caga ku gaaraba la arag. Halkii dameeroo meeshaan ku soo gaaraba xatee dameernimaada oo ahay waana iga wadayey. Walaxaan haayo oo Ilaahay naf gashay oo saaka iga sokeeya ma jiraan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u codsana wixii wax haddii laga qaban karo, geeri moogi wax kaloo ii dhiman ma jiraan. Wax geeri ahayn oo ii dhiman ma jiraan, ilaa ilmahaygu xalana waa qadeen, berga waa qadeen, cawada uma muuqato. Haye, waxaan meyd ahaynoo aniga ii dhiman male. 2 biloodaana meeshaan ku noolahay, wax gacanhoo isoo gaara male. Daawo aabbaheeyoo 70 jirahoo 4 bilood bareella i hoos yiil, daawo xaata waa u heli laayay. Ama wax ii heli kara ama daruuftaasi hayday, dantaasi haysta, geeri waxaan hayno iima dhicin. Qofkii wax ii qaban kara, furahaygu waa 957 40 73 waa lambarkaygu.